Saxaabiga Abu Hurayra radia allahu canhu yaa waxaa dhacday maalin inuu suuqa u baxay, suuquu tegey. Markaasaa wuxuu arkay dad meela fadhiya oo saxaabadii ka mid. War maxaa dhacay buu yidhi, meesha maxaa idin dhigay? Dhaxalkii nebiga calayhi salaatu wasalaam masaajidkaa lagu qaybinayaa, idinkuna halkan baad fadhidaan. Saxaabadii way soo yaaceen, masaajidkii bay yimaadeen, masaajidkii bay soo galeen. Waa dhowrkii qof uu la soo hadlay. Waxay arkeen masaajidkii waxba lama qaybinayaba, wax la qaybinaya arki waayeen. Markaasaa way ku laabteen, waxay dhaheen, Abu Hurayra, maxay tahay waxaa noo sheegtay? Masaajidka waanu tagnay, wax la qaybinaya waanu weynay. Ka warrama maanta hadii la yidhaha masaajidka lacag baa lagu qaybinaya, maxaynu samayn lahayn bay kula tahay? Habeenkii waynu sii seexan lahayn, waa la hubaa ficlan. Haddii xataa lacag badan lagu siinayo, $10 haddii la maalinta waa la is siinayaa, halkaa baynu seexan lahayn. Laakiin waxa Ilaahay ku siinayo subxaanahu wa tacaala ayaa wax loo dhiga buusa jirin wey, oo maalinta qiyaamahan aad u baahan tahay. Saxaabadii markay intaa weydiiyeen, wuxuu dhahay, maxaa soo aragteen? Markaase waxay dhaheen, waxaan soo aragnay dee dad midna tukanayo, midna qur'aan akhrinayo, midna iska wardinayo baan soo aragnay. Oo maxaan idiin sheegay buui rasuulka Ilaahay calayhi salaatu wasalaam dhaxalka uu ka tegey muxuu ahaa? Dhaxalka uu ka tegey soo diintii ma aha? Salaada iyo qur'aan akhriska iyo wardigaasuu ka tegey iyo ictikaafka masaajidka la joogo, dhaxalkii nebiga weeye calayhi salaatu wasalaam. Halkan markaad ka cararaysid, marka xaggeed u ordaysaa adiga adoo waxba aysan baylaha ka ahayn? Ilaahay ka baq subxaana wa tacaala, oo masaajidda aynu xilli fiican nimaadno. Hadda waa la socotaan, waxaa laga Ramadaanka markuu hadda bilowdo masaajideenna badankeed inay buuxsamaan baa laga yaaba. Waxay u buuxsamayaanna waa la socotaanoo qaar badan oo inaga mida meelay fadhiistaan bay waayeen. Meheradahaasi loo furanaya ganacsiga shaaha iyo cabbitaanka waa la xirayaa. Markaad guriga ka soo baxdid oo aad weydid meelaha shaah ka cabtid, halkan baad imaanaysaa. Aaba timaadiida waad seexanaysaa. Haddana qaar baa halkan jiif keliya u yimaada. Ilaahay ka baq, masaajidka soo camir xilli kastaba, duruuf kastaa kugu kalifto, laakiin cibaadayso, hurdo keliya ha u imaanin. Taa marka, ikhwaani fillah, waxay tahay waa dhinaca iyadana ee acmaasha khayrka ah inaynu u soo dheerayno wey. Qodobka u dambeeya, ikhwaani fillah, waa qodob muhima weeyaan. Qodobkaana wuxuu ka hadlayaa, waxaa laga yaaba inaynu soonno, laakiin waxyaalo badan oo soonkeennaasi eber ka dhigaya, ajir la'aan ka dhigaya, ayaynu faraha kula jirnaa. Haddaa adigoo sooman haddana xumaantii aad ka shaqaynaysid, oo aad dadka xamanaysid, oo aad dadka isku diraysid, oo aad beenta faafinaysid, oo aad dadka ganacsiga ku dulminaysid, waxaasoo dulmiya haddaad samaynaysid haddana aad sooman tahay, waxaad sooman tahay waxay kuu taraya ma laha. Nabigu calayhi salaatu wasalaam waxa uu leeyahay, laysa siyaamu min alakli waashurbi, soonku ma ahan in laga soomo cabidda iyo cunidda keliya. Inama asiyaamu min allaqwi waalrafath, waxa weeyaan in laga soomo waxyaalaha macno darrida ah iyo waxyaalaha dembiyada ah wey. Oo jimaaca rafadka mufsiriinta qaar ba waxay ku fasirayaan jimaaca inuu yahay waa wax kastoo soonka fasahaadinaya weeyaan. Saa daraaddeed marka hadalkaaga iyo ficilkaaga markuu khaldan yahay, waxa weeyaan ajir heli maysid. Waa kii xadiis kale uu ahaa, ruba saa'imin laysa min siyaamihi ila aljuucu waalcatash. Badanaa qof sooman oo soonkiisa aan ka helaynin gaajo iyo oon maahan. Ilaahay ka baq subxaana wa tacaala, soonkaaga ilaasho oo wuxuu Ilaahay ku faray, Rabbiga soonka ku faray ayaa ku faray ummadda badbaadi oo ummaddu ammaan ha kaa helaan oo ummadda xaqooda u daa. Rabbiga ayaa ku faray, laba rabbi ma aha. Haddaad sooman tahay ood Rabbigaa subxaana wa tacaala amarkiisa qaadanaysid, amarkiisa ha kala reebin ee amarka Ilaahay dhammaantii wada qaado. Ikhwaani fillah, marka jawaarixdeenna iyo adimadeenna aynu ka ilaalinno waxyaalaha tirada badan ee soonkeenna meesha ka saaraya.